Waxaa hadda laga soo baxay salaadii duhur, mar haddii ay iska rideen waajibaadkii Alle subxaana wa tacaala uu ku faral yeelay. Sida idiin muuqataa, goobtii markii hore cidlada ahayd waxa ay hadda isku beddeshay goob ganacsi.
Shan doolar, waa shan mariya, waa shan mariya, waa shan mariya, waa shan mariya, shan sawkaa shan yidhi, sawkaa shan.
Waxaa halkan ku ganacsanaya dadyow kala duwan, kuwaasoo intii ay dhulka baco u gogleen ku dul iibinaya halkan, halka kuwo kalena ay keeryoonle ku dul iibinayaan waxa ay iyagana markaa hayaan, iyagoona ku dhawaaqaya alaabta ay iibinayaan qiimaha ay siinayaan.
$5 dhaha, $5 dhaha, $5 dhaha.
Sandal iyo buur waa shan keliya, waa shan keliya, sandal iyo buurba waa shan keliya, ar waa shan keliya, sandal iyo buurba waa shan keliya, ar waa shan.
Qaar ka mid ah dadka halkan wax ku iibinaya maanta ayaan wax ka weydiiyey waxa sababay inay masjidka hortiisa ku ganacsadaan wakhtigan oo ah xilli bacadku uu aad u kulul yahay, misena salaadii duhur laga soo baxay.
Xilliyada salaada duhur iyo maqribada iyo jimcaha iyo waxaas baa lagu horbiye masaajidka, magaalada kale lagu iibiyo inta kale. Kolley dadku iyagaa la qabsaday inta badanoo xilliyadanoo kale iyagaa qofka wax doonaya ku soo hagaaga, markaa waa wax iska caadiya. Qiimaha kasakowba dee shay isagoo jaban haddana dadkaan qancinaya wuu jiraa, laakiin kolba waxay ku xidhantuun shayga aad iibinaysaa si uu dadka u soo jiito dee.
Magacayga waxaa la dhahdaa Cabdiraxmaan Axmed Haaruun baa la dhahdaa. Ganacsiga in badan baan wadnay, imikana 2012-kii waan wadnay, aan wadnay, laakiin waxa weeyaan ganacsigani waxa weeyaan waa ganacsigan waxa la dhahdaa qolada la dhahdo shandoorlaha ee xoolaha jaban keenta. Aanu keeno dadka shiciibadana ayaan la dhahaa magacaygana, waayo dadkaan u shaqeynaa, dadkana maryo jaban baan ka iibinaa cusub. Waxaana weeyaan shaqaalo badan oo fara badan oo dhalinyaro ahoona wayn la shaqaysaa. Masaajidkaan joognay imikana waxaanu keennaa duhurkii qura, markaa salaada duhur laga soo baxo ayaanu keennaa dadka idinka ehel cibaadada tukanaya ay idinka iibsadaan wax. Markaa imika iska laabanaa, galabtina meelaha kala soo geysana, koreesha dhiganaa, boosna malihin anagu. Qoladan wareegtaan dhe xoolaha iibisee xaraashlaasha la idhaa baanu anagu. Xoolaha cusub baanu keennaa, aad arkayso. Deeto xoolaha markaanu keenno dadkana ka iibinaa, $5 quraanu siinaa, dadkana way naga iibsadaan. Ilaahay mahadi, alxamdulilah, waana iskaga fiican, waan iska ladanay.
Sidoo kale intii aan goobta ku sugnaa waxaan kula kulmay qaar ka mid ahaa dadkii jamca ku tukanayay salaada duhur masjidka, iyagoona wax ka iibsanayay ganacsatadan yaryar ee ku hor ganacsanaysa masjidka hortiisa.
Hadda waxaa garabkayga taagan mid ka mid ah dadkii ku tukanayay masaajidka oo hadda halkan doonaya inuu ka iibsado kabo. Ugu horreyntii magaca?
Adeer Muuse Axmed baa la Muuse Axmed Yuusuf baa la dhahaa. Halka masaajidka marka laga soo baxaabay inamadanu kaba jaban iyo alaab jaban keenaanoo dabeetna dadku markaasuu qof u baahan iyo qof aan u baahnay bay iska iibsadaa. Markaasi alaashilgeed baa loogu soo ururaayo, dee alaab jaban oo $5 bay iibinayaan, waanu ka iibsanaa annaguna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta markii hore kuma soo talagelin inaan iibsado tufaax, laakiin iminka si kediisa markaan uga soo baxay masaajidka waxaan arkay ninkan oo iibinaya tufaaxa iyo liin iyo waxyaabaha midhaha. Marka waxaan si kediisa aan u iibsaday markii tufaaxa ahaa.
Imsaa lagaa siiyey marka tufaaxa?
Waxaa laga siiyey 4000 oo laana. Wallaahi horta waan dhiirigelinayaa anugu dhallinyarada, waxaan ku dhiirigelinayaa inay waddanka ka shaqaystaan, ay maaragtay waxaa taalla shaqooyin fara badan baa yaalla oo maaragtay midhaha iyo waxyaabo fara badan oo ay kala soo bixi karaan masaariiftooda iyo waxyaabaha yaryar ee nolosha qoyskooda ay maaragtay ay ka helayaan.
Xilliyada duhurkii iyo maqribkii ayay yimaadaan halkan si ay ugu ganacsadaan, iyagoona halkan kusoo bandhiga alaabo kala duwan oo ay ku iibinayaan, iyagoona qiimahooda ku dhawaaqaya. Dadka halkan ka ganacsada waxaa loo yaqaanaa Carwa $5. Farxaan Maxamed Cali, Farxaan Fantastic, Som News TV, gudaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa, gaar ahaan afaafka hore ee Masjidu Calimataan.